Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: xubinkayga taranku waa 11 sentimitir. Waxaan cabsi ka qabaa inaan guursado oo xubinkayga oo sidaa u yar aan haweeney markaas aan ula tago oo aan ku ceeboobo. Maxaad igula talinaysaa se? Laakiin dherarkaasi ma yahay dherar macquula? Haddii aanu macquul ahayn, sidee baan ku weynayn karaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, waxa aad iyo aad muhiim u ah dhammaan dhallinyarta ragga ah inay mar kasta ay xusuusnaadaan xubinkooda taranka dherarka looga baahan yahay inuu qanciyo haweenka, inay mar kasta ay ogaadaan oo ay bartaan oo bahda caafimaadka oo xilli kasta sheegaya ay ka dhagaystaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa waxaa la yidhahda warwarka. Iminka ninkani xaaladan uu ka hadlayo ee uu leeyahay waa 11 sentimitir xubinkayga taranku, inaan haweenay guursado, aan guur sameeyo ayaan ka warwarayaa, oon waxa uula taga aadka u yar, kadibna aan qancin kari waayo, kadibna aan ku fashilmo. Yacnii xubinkan uu ninkani tilmaamayo dherarkiisa waaba dherarka averageka ah ee macquulka, waaba dherarka averageka ee dhexdhexaadka ee inuu ninku yeesho ugu macquulsanba, waaba dherarka inuu raggu ay yeeshaan xubinka taranka haweenaydana si fiican u qancin kara, haweeneydana qancin kara. Waa xubinkii normalka ahaa ee lagu ee caadiga ahaaba, dherarkii caadiga ahaabaa buu ninkani leeyahay. Haddana waxa uu ka warwarayaa inuu haweeney guursado oo xubinkiisa taranka inuu yar yahay buu haystaa. Waa xubinkii tarankee normalka ahaa. Dherarkaa 11 sentimitir waa inta normalkaa ee xubinka taranka ninka looga baahan yahay inuu markaas uu leekaado oo haweeneydana uu ku qancin karo. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan intan haddii uu ka weynaado inuu haweeneyda dhibaato u geysan karo, haddii laakiin uu ka yaraado inuu dhibaato u geysan karo haweeneyda looga baqan maayo, laakiin waxaa looga baqanayaa haweenka qaar inay waxooga ay saluugaan. Haddii uu ka weynaado haweeneyda laakiin dhibaato ayuu u geysanayaa. Marka dherarkani waa dherar macquula, waa dherarka normalka ah ee caadiga. Wax warwara oo haba yaraata aad isku furtaan ayaanay jirin. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay uun inaad markaa aad tahay nin si fiican xaaskiisa uu baashaalin kara, dareenkeeda kicin kara, jabin kara, biyahaagana waqti fiican haysan kara, biyaha inay markaas aanay hore kaaga imanayn. Muhiimaddu waa intaa horeynuga hadalnay. Xubinka taranka dherarkiisa muhiimad badan caafimaadkuma siiyo haddii dee aanu ahayn above the normal iyo below the normal. Haddii aanu ahayn wax dee normalka ka baxsan oo ka weyn, haweeneyda dhibaato u geysanaya. Wax dee normalka ka yar haddii uu yahayna, waxoogaa haweeneyda qancitaankeeda inay ku qanci weydo ayaa la arkaa. Laakiin xubinkaagan taranka ee imika aad tilmaamaysaa waa xubinka taranka ah ee caadiga ee macquulka ee haweeneydana si fiican u qancin kara, ee ka markaas dherarkaasi waa dherarka caadiga ah ee looga baahaya xubinka taranka ninku inuu gaadho. Wax warwara iyo wax dhibaato ayaanu kugu haynin. Iminka haddii aad awooddo guur gabaha u xidho, hore u guurso, warwarkaas iyo waxyaabaha aad sheegaysana iska saar, hore uga soco, noloshaada horu marso. Waxaa kaleynu halkan ka sheegaynaa, xubinkaaga taranka dherarkiisa markasta ha ku jaangoynin guurkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha ku jaangoynin, ee waxaad ku jaangoysaa inta aad awoodee tamaraad leedahay iyo inta aad gaaxsan tahay ama inta markaa dareenkaas iyo shahwadaada aad ilaashanaysay ee jidhkaaga aad ku ilaalinaysay. Intaasaa lagu jaangooyaa in markaad doonayso inaad guursato aad diyaargarowga aad ka duusho iyo inaad isnafaqayso, isla markaana aad ahaato qof kalsooni fiican leh. Haddii kalsoonidu laakiin meesha ay ka maqan tahay, xataa haddaanad weligaas aanad xumaan samayn oo aanad siigaysan oo aanad wax kale ku dhicin, kalsoonidu hadday kaa kala dhiman tahay waa cudur, waana dhibaato kuu kaliifi karta inaad ku fashilanto xaaskaaga iyo gogosha intaba. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.